Dhalinyarada ka soo jeeda deegaanka Daarasalaam oo hoostaga gobolka Buuhoodle ayaa jawaab adag ka bixiyay hadalla ka soo yeedhay qaar ka mid ah madax dhaqameedka, kuwaasi oo ay ku durayeen guddida abaaraha ee heer qaran oo iyadu ku howlan gurmadka iyo samata bixinta bulshada ay soo food saareen abaaruhu ee gobolada bariga. Daarasalaam waxay ka mid tahay deegaanada sida weyn guddida abaaraha ee heer qaran ay u soo gaadhsiisay deeqaha raashinka ah ee loogu talagalay bulshada abaaraysan ee ku dhaqan deegaanadaasi. Waxaana ay tilmaameen hadallada ka soo yeedhay madax dhaqameedkaasi inaanay sal iyo raad toona lahayn, Daarasalaamna ay ka mid tahay meesha sida weyn loo soo gaadhsiiyey deeqaha raashinka ah ay soo bixiyeen guddida gurmadka abaaraha ee heer qaran, xukuumadduna taagteeda iyo awooddeeda isugu geysay sidii ay ugu gurman lahayd bulshada abaaraysan ee ku dhaqan gobolada bariga, haddii ay noqoto gobolada Togdheer, Sool iyo Sanaag.
Anoo Jaamac Ducaala oo taagan deegaanka Daarasalaam, halkan waxaanu ku soo dhaweynaynaa guddida abaaraha gobolka Buuhoodle oo uu hogaaminayo Barasaabku iyo wufuuddii kale ee la socotay, oo la soo gaarsiiyey deeq caawimo ah oo raashin oo 100 qoys oo abaaraha ah. Aad iyo aad baanu idiin soo dhaweynaynaa. Marka hore qalbi diiran, soo dhaweyn fiican ku soo dhawaada. Midda kale, waxaanu beeninaynaa oo aanan ka oggolayn oo aanan qaadan karayn dadka raba inay ku qaraabtaan deegaanka aanu ku noolahay, iyagoo wax ay noo qabtaan aanay jirin, oo sheeganaya magac guud, raba inay annaga noogu qaraabtaan. Taas ma ogolin. Ninka yidhi waa la dhaafay ama caawimo looma keeno, arrinkaa waa beeninaynaa, waxba kama jiraan. Arrinkaas waa arrin aan waxba ka jirin. Ama Burcaha ka hadlo ama Berberaha ka hadlo ama Boosaaso ha ka hadlo, nin aan deegaankaa jooginayn nama quseeyo totalba. Deegaankaa nin aan joogin oo mas-uulnimo uusan halkan mas-uul ka ahayn uu kaga qaraabto dowladda iyo maamulada reer Buuhoodlana aan ahayn, annagu taa raalli kama nihin, mana qaadan karayno. Wuuna ku fashilmayaa ninkii isku dayaa mar dambe inuu hawlaha ka hadlo. Dee ninku afkiisa annagu ma xukuno, isagaa xukuma, laakiin annagu waxaanu caddaynaynaa gobolka xuquuqdii aanu lahayn inaanu ka hayno.
Waxaa noo yimid 100 qoys raashinkood baa noo yimid. Awal nooma imaan jirina. Barasaabkan hadda xukunka gobolka Cayn haya waana xusay, aad iyo aad baanuna ugu mahad celinaynaa barasaabka Buuhoodle. Ha guddida abaaraha aad iyo aad baanu u xiisaynaynaa oo yani ma garanaysaa aanu u xiisaynaynaa. Waxaa jira niman suldaan sheeganaya oo yacni aan ahayn, u dhalan Daarasalaam, oo had iyo jeerba ama ka been sheega ama ku qaraabta ama saxaafad intay sii daayaan yacni si khaldan uga been sheega. Nama matelo annaga Suldaan Nadiif, nama matelo. Waxa weeye suldaanka iyagana maaha, Galooley buu matelaa.
Annagu wax Suldaan Nadiif noo keenay marna maanaan arag. Haddii la siin jiray iyo haddaan la siin jirinba, Suldaan Nadiif wax uu hogaaminayo oo uu wado marnaba nooma iman annaga. Waa wax annagana aana soo gaarin, haddii naloogu dhiibay dawladdiina ka maqan iyo dalkii, waana reer Burco, nama quseeya annaga. Wixii naloo qabanayo hadda waxa aanu xaq u leenahay dee guddoomiyaanu leenahay oo suldaamaanu leenahay oo noo jooga. Yacniga halkaasaa nalaga soo wargelinaya, nalaga ogeysanaya. Hadduu soo fadhiisto oo soo fadhiisto inuu noo hadlana, annagaa naloo soo sheegay, annagaana ka hadli doona, kasoo jawaabay. Taasuna waa taa. Nin keliya oo ka maqan ceelkaas oo aan reer Daarasalaam ahayn oo wax naloogu dhiibi karaa maanta ka bacdi ma jirto.
Xamse, warbaahinta qaranka.